Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Bay sheegeen inay kusoo qabqabteen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhafay waxay howlgal ka sameeyeen kana fuliyeen deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid aan sidaasi loo shaacin ayaa ciidamada sheegay in ay ka sameeyeen tuulooyin iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Bay. Howlgalkan ayaa sida la sheegay waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, waxaana fuliyeen deegaanada kale ah ee Dhuun waa Adeegow, Tooswine, Kurteele iyo deegaano kale ku dhow deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Bay, siday wararku saaka inoo xaqiijiyeen. Saraakiisha hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen ciidanka xoogga dalka ee howlgalka kusoo qabqabteen saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 60aad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ciirow, oo la hadlay idaacadda ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabqabtay saraakiil ay kamid yihiin saraakiilkii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Bay, saraakiilka maaliyadda, waa sargaalkii maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Bay. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi waxa uu sheegay in magacyada saraakiilka howlgalka lagu soo qabqabtay ay dib shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonaan. Ciidamada dowladda ayaa inta badan howlgallo waxa ay ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacayeen degmada Afgooye ee xarun waa gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba tuulooyin hoos yimaada oo inta badan Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ku qaadaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare kala duwan geystay oo xalay ka dhacay magaalada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay ku dhex maray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo socday muddo ku dhow 40 daqiiqo, siday wararku ay sheegayaan. Dagaalkaasi ayaa si gaara wax u dhex maray ciidanka milatariga dowladda ee 14-ka Oktoobar iyo kuwa nabad sugidda Marka, iyagoona isku adeegsaday hubab culus, sida ay sheegayaan wararka halkaasi aan ka helayno. Dadka deegaanka qaarkood oo saakay inoo waramay ayaa dagaalka saameyn ku yeeshay socodka dadka iyo ganacsiga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay maqlayeen dhabaqa rasaasta labada dhinac ay iswadaarsanayaan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay, kaasoo soo kala gaaray ciidanka 14-ka Oktoobar iyo kuwa nabad sugidda, waxaana halkaasi ku dhintay, sida ay wararku saaka Simba u xaqiijiyeen, laba askari, halka dhaawacyo isugu jiro, walow ay caddeyn inta la ogyahay dhimashada khasaaraha ka dhashay weerarka waa dagaalkii xalay ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dhex maray degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Lama oga waxa uu salka ku hayay dagaalkii ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in lala xiriiray muran oo soo kala dhex maray labada dhinac. Mana jiro wax war oo kasoo baxay maamulka degmadaasi iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tegay Puntland iyo Jubbaland. Warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa, dhegeystayaal. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xalay ku dhex maray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo kala taabacsan Cabaas iyo weliba wasiirka amniga maamulka Jubbaland Janan ay xalay isugu dhaceen sababo ay leeyihiin labadaasi mas-uul, kuwaasoo sheegay inay isku maandhaafeen arrimo la xiriira in hogaaminta ciidamada maamulka Jubbaland ay keentay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa la sheegay in labadaasi mas-uul ay si weyn isku maandhaafeen hogaaminta, iyagoona midba midka kale ku cariirinaya in hogaamiye ciidamada halkaasi lagu soo daabulayo. Ma jiro wax khasaare kala duwan oo ka dhashay, laakiin wararka qaarkood oo Simba ka helaysa ayaa sheegaya in labaday dhinac ee xalay dagaalantay gudaha Beled Xaawo ku dagaalantayna ee dhaawac ka soo gaaray shan sargaal oo waa shan ciidan oo ka mid ah ciidamadii xalay ka wada dagaalamayay labada dhinac. Weli war kama soo bixin maamulka gobolka Gedo iyo weliba ciidamadii mas-uuliyiintii horkacaya ciidamadaasi xalay dagaalamay, waxaana xadka Soomaaliya iyo Kenya ka taagan murankii ugu xooganaa, kaasoo Soomaaliya ciidamada dowladda meesha geysay iyo weliba maamulka Jubbaland si ay isku maandhaafsan yihiin. Maamulka gobolka Gedo ayaa fariin adag u diray hogaaminka hogaanka Jubbaland xubnaha horkacaya ciidamada laga soo daabulayo.
Xadka Kenya iyo weliba Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka jiray dhibaatooyin xagga ciidanka, kuwaasoo la sheegay in dagaal xoogan ay ka baqayaan shacabka ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shalay ilaa xalay ilaa habeen hore ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda halkaasi ku sugan, waxaana la sheegayaa in ciidamadii soo dhiibay ay ka mid ahaayeen ciidamada wasiirka amniga maamulka Jubbaland Janan, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey si ay dalandooriya isugu soo dhiibayay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidamada dowladda ee halka ay geysay xadka Soomaaliya iyo Kenya kana sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, idaacadda Simba ee Muqdisho waraysi siiyey, ayaa waxa uu sheegay in ay weli ciidamadii dowladda ah ee halkaasi ku sugnaa ay weli soo dhiibayaan maamul uu sheegay inay ka socdaan Jubbaland iyo weliba ciidamo ay leeyihiin wasiirka amniga maamulka Jubbaland Janan. Waxaa kaloo fariin adag u diray maamulka Jubbaland iyo xubnaha horkacaya ciidamadan dowladda, ciidamada maamulka Jubbaland ee lagu soo daabulaya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Waxa weye Soomaaliya dhulkeeda inay gatay, horay u gatay, haddana Soomaaliya in burburin rabo, kuwaas waa maxkamadda qaranka la saaraya insha Allahu tacaala, gacantaana si buuxda loogu qaban doono hadduu Ilaahay idmo.
Ciidamadii is soo dhiibay halkay ku sugan yihiin hadda?
Ciidamadii isu soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka oo Beled Xaawo ku sugan yaa gacanta si buuxda ugu hayo. Dee waxa weeyaan halkaas ay joogaan, waa la qaramayn doonaa, ciidankooda ay ka mid noqon doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, kuwa maqan ee maamulka Jubbaland ka amar qaatay iyo dowladda Kenya oo xuduudka ku sugan oo idinka soo horjeeda, maxaad ugu baaqaysaan?
Kuwaas waxaan ugu baaqaynaa, nimanna waa niman qabqabliyaal oo siyaasiyiin oo dalka horay u gatay, nimanna waa niman ciidan oo dhalinyaro oo maskaxdooda fresh ay tahay. Kuwanba waxa weeyaan aniga iyaga kuwaan isu soo dhiibiyo 20-ka iyo 30-ka iyo 10-ka waa xiriir la sameey waay, kuwa kale xiriir baan la samaynaynaa, laakiin kuwa hadda qaranka gatay oo qabqablayaasha oo 91-dii hadda lagu celinayo, kuwaas waxaan u sheegaynaa meeshaan ku aragnaa ku tooganaynaa, wax baaqoon u jeedinayna ma jiraan. Kuwaas bar allaala bartaan ku aragnaa ku tooganaynaa, ma garan?
Waayahay.
Laakiin ciidanka waxa weeye waa ciidanka nagi, waxaan u soo jeedinaynaa inay waxa weeyaan aan lagu danaysanin oo nin danley ah oo dan khaas ay wata inuusan jaranjaro ku fuulin. Ciidankooda dowladda federaalka oo Beled Xaawo jooga ay u imaadaan, kuwaas saasaan sidii kuwii hadda soo dhiibay ay la mid noqdaan, Beled Xaawo ay imaadaan, ciidankooda ay ka mid noqdaan, la qarameeyo kuwa la joogo dhalinyarada. Saasaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa inay soo dhiibi doonaan ay dowladooda usoo geli doonaan khayrka badan.
Si kastaba, ciidamo kala duwan oo taabacsan maamulka Jubbaland oo hogaamiye Janan oo ah wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay isku soo dhiibayeen ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana shalay ilaa socday ilaa habeen hore in ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa walaac xooggan ka muujiyey dib soo celinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kalena, shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa loo diray baaq ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo ay weli taagan tahay muranka siyaasadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Ayaa walaac xoogan waxaa shalay soo baxayay in warar ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celin karto xiriirka ay la lahayd dowladda Soomaaliya waa dowladda Kenya, oo maalmihii u dambeeyey ee khilaaf xoogan oo dhanka siyaasadda iyo weliba arrimo kala duwan ay isku salhayeen. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaana walaac xoogan ka muujiyey dib u soo celinta xiriirka labadaasi dal. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda, Cornel Gas, oona ka mid ahaa saraakiishii dowladda dhexe ee kacaanka, kana mid ah siyaasiyiinta hadda u nugul leh siyaasadda dalka, oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimaha ku gadaaman haddii ay dowladda Soomaaliya soo celiso xiriirka ay la lahayd dowladda Kenya. Waxa uuna sheegay in ay soo noqon karto dhibaatooyinka weli Kenya ay ku hesho shacabka, guud ahaana shacabka ay kaga sugan yihiin gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbooyinka. Waxa uu sheegay in mar labaad ay soo noqon karto dhibaatooyinka xagga siyaasadda ah, kuwaasuu sheegay in weli ay garab ka helayaan maamulka Jubbaland, oo sheegay in uu sheegay gobolka keliya dowladda Kenya ay ka joogto Soomaaliya.
Ay madow hadduu agtaada ka kaco, ay guduudan soo fadhiisto, maxaa isbedelay?
Weeye idaacadda inaan ka sheegno ma saamaxayso, laakiin inta hadda adigu aad sheegtay waxaa dhici doonta ama dhici karta kuwa hadda jooga Kismaayo xoog bay ku haystaan magaalada Kismaayo. Waad ogtahay Kismaayo Soomaaliya lagama xukumo, Muqdisho lagama xukumo, dowladda Soomaaliyana ma xukunto, wax calaaqaad oo kalena kama jiro. Dadkii u dhashay magaalada Kismaayo saaka ugu dambeeyey nin maskiina oo xamaalanayo oo 9 ciyaala leh yaa qabiil loo dilay oo lagu toogtay gurigiisa hortiisa. Waxa ku tooganayana waa kuwan muqawadiinta ah, maleeshiyaadka yuusarka ah oo Uhuru uu ka soo aruuriyey North Eastern iyo kuwa wayaanaha ay ka keentay Kilil 5 weeye waxa dadka saa wax suuqaya. Marka Kismaayo waa dhulka in la xoreeyo la rabo bay ka mid tahay adeer. Markaan xaqiiqada kuu sheego oo qaranku inuu xoreeyo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay xoreeyaan la rabo bay ka mid tahay. Marka saasaa la yeelayaa odhan mayno. Waddanku dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, wasaarad gaashaandhig buu leeyahay, saraakiil dagaalanta buu leeyahay oo istiraatiijiyadda iyo shaxda dagaalka taqaana. Marka waa xayi cala salaax iyo waqtigeeday noqonaysaa.
Dhanka kale, Cornel Gaas oo sii hadlaya ayaa waxa uu baaqan kala joogsideen u diray shacabka ku dhaqan Muqdisho, isagoona sheegay in ciidama waa arrimahan ku gadaaman dowladda Kenya weliba mucaaradka ku shiraya Muqdisho aysan wararkooda dhag jalaq u siinin, howlahooda kale ay ka wataan, maadaama ay dhibaatooyin horleh u keeni karaan dowladda Kenya iyo mucaaradka Muqdisho ku sugan oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Marka anigu waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliya in nimanka cadowga ee u shaqaynaya shisheeyaha ee nolol aan idiin ogolayn, ee horumar aan idiin ogolayn, ee kalbusaydka ah oo idinka dhigtay kawaan geela lagu qasho, maalin walba halkaa idinla dhex taagan, dhiig inuu idinla dhex fadhiyaan raba, iska qabta. Intaasaan shacabka u sheegayaa. Madaxweynuhu tallaabadii ku habboonayd buu qaatay, shacabkuna ha garab istaagan lahay madaxweynahooda. Annaguna haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oonu joogno maanta waxaan diyaar u nahay xornimadaannada iyo madax banaanidaannada iyo nasabadaannada iyo dhiiggaannada iyo dhaqankaannaga iyo dhulkannaga inaan difaacno si sharaf leh sidii nalagu aqoon jiray oonan dayuusiin noqonin. Addayuusu laa yadkhulu ljanna buu yiri nabigu. Marka intaasaan shacabka ugu baaqayaa. Waa mahadsantihiin adeer, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal mar siyaasi, iyadoo ciidamo Kenyaha ay joogaan gudaha Soomaaliya, waan ognahay Jubbaland in ay faraha ku hayaan, ay degan yihiin, Axmed Madoobe ay la shaqeeyaan. Haddii la dhaho dagaal ka dhana ciidamada Kenya ayaa lagu qaadaya, kaas dagaal ma noqon karaa?
Real markii xaqiiqada laga hadlayo ama runta, barnaamijkaas sanadka military baa la yidhaahaa. Kuwa aad sheegaysa oo Kismaayo joogo iyo kuwa hadda weerarka ku ah gobolka Gedo waa uun isku mid, waa laba ay weeye. Idaa dahaba cindaka kalbu laswad waji'a kalbu laxmar maa zaada cindak.
Si kastaba, hadallada isdabajooga ee kasoo yeeraya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka kana ishana ku haya siyaasadda dalka ayaa si aada waa walaa xoogan uga muujinaya in la soo celiyo arrimihii ku gadaamnaha dowladda Kenya oo iyo dowladda Soomaaliya oo xiriirkoodii sida la sheegay in dib loo soo celin doono, walow aan isku maandhaafsan yahay arrimo ay ka mid tahay in ciidamada dowladda ee ku sugan xadka Soomaaliya iyo Kenya ay dib ula soo laabato dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib safar uu ku tegayay magaalooyinka Puntland iyo weliba Galmudug. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu kaga yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Safarka madaxweyne waa safarka ra-iisul wasaaraha oo kaga ambaxay Muqdisho ayuu ku aaday magaalada Garowe, waxaana uu kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland iyo shacabka malaaqyada ku sugan halkaasi. Wuxuu ka wareystay arrimaha iyo weliba bini-aadamiinta nolosha ayuu shacabka halkaasi ka wareystay, isagoona siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah xildhibaanada iyo madaxweynahaba kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama Puntland iyo si aada waa u khilaafsan tahay guddi uu soo magacaabay ee ra-iisul wasaaraha dalka.
Kadib safarka uu ku joogay Puntland ayaa madax ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu safarkiisa ku aaday maamulka Galmudug, isagoona Dhuusamareeb, Cadaado iyo weliba Gaalkacyo deegaano hoos yimaada dulmaray, kaasoo eegayay inaa maalmihii u dambeeyey iyo dagaaladii iyo weliba dhibaatooyinkii ka hor waa dhibaatooyinka hor lahaa ee soo food saarayay Galmudug si uu u korgalo. Safarkiisa ayuu ra-iisul wasaaraha waxa uu shalay kaga soo gaxtamay magaalada Gaalkacyo, isagoo inta uu joogay Gaalkacyo la kulmay xildhibaano, waa wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, isaga iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, isagoona shalay ka qayb galay xafladda careemasaarka maayarka magaalada Gaalkacyo iyo maayar ku-xigeenka, isagoona qodobaad halkaasi ka jeediyey, taasi oo meelo badan kala duwan taabanaysa. Sagootin kadib shalay ayuu madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka waxauu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka waramaya waxyaabihii u qabsoomay ra-iisul wasaaraha inta uu ku sugnaa magaalooyinka Puntland iyo weliba Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu kusoo laabtay caasimadda Muqdisho kadib safar shaqo oo uu ku tegay dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu booqashadiisa ama safarkiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Garowe oo uu kula kulmay muddaduu halkaa joogay madaxda dowlad goboleedka oo ugu horeeya madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaruhu muddadii halkaa joogay wuxuu ka galay wadahadal iyo wada tashiyo arrin ku saabsan doorashooyinka dalka oo ah maaragta ka mid ahaa hadafkii koobaad ama qorshayaashii koobaad uu ra-iisul wasaaruhu halkaa u tegey. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu safarkiisa dib ugu soo noqday Galmudug oo uu magaalooyin dhowra uu ka bilaabay magaalo madaxda Dhuusamareeb, kadibna Caabudwaaq, Cadaado, isagoo kusii hakaday inta uunan Caabudwaaq gaarin Huurshe, kadib Cadaadana uga yimid Gaalkacyo uu maanta booqashadiisa kusoo gabagabeeyey. Intii uu muddada halkaa uu joogay, marka laga tago wada tashiyada ku saabsan doorashooyinka iyo waxyaabaha ku saabsan uu la qaadanayay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka bulshada ee halkaa ku nool, waxa uu u kuurgalay ama uu ka qayb qaatay xaaladda nololeed iyo bulsho ee halkaa ka jira. Muddadii uu joogayna mashaariic dhowra ayuu ra-iisul wasaaruhu qaarna wax maaragtay ka qayb qaatay, sida airportka magaalada Caabudwaaq iyo mashaariic dhowra. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta kasoo kicitimay ama kasoo baxay magaalada Gaalkacyo. Muddadii halkaa uu joogay ra-iisul wasaaruhu wuxuu iyada sidoo kale uu yeeshay kulamo, wuxuu ka qayb galay munaasabado muhiima oo ay ka mid tahay caleemasaarka golaha deegaan ee halkaa laga yegleelay dhowaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday goobo kala duwan iyo isimada dhaqanka qaar ka mida, qaarna wuxuu kula kulmay halka uu deganaa oo hoygii uu markaa uu ra-iisul wasaaruhu deganaa. Booqashada maanta waxay kusoo gabagabowday si nabada, wuxuuna yimid caasimadda magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay muddo 11 casho oo safar shaqaa kadib.
Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo ka waramayay safarkii ra-iisul wasaaraha dalka uu ku joogay Puntland iyo weliba Galmudug. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay ka hortageen qarax la dhigay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidanka booliiska Puntland ee gobolka Bari ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi waxay ku sheegeen inay ku fashiliyeen qarax miino nooca dhulka lagu aasaa. Ciidanka ayaa miinada lagu aasay xaafad ka tirsan Boosaaso ka soo saaray, halkaasoo islamarkaana ay kusoo wargeliyeen dadka deegaanka, iyagoona markii dambe qarxiyey, sida uu sheegay taliyaha gobol booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Xasan. Waa Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in xalay howlgallo qorsheysan ay sameeyeen Boosaaso, kaasi oo lagu fashiliyey qarax uu tilmaamay in la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka, hase yeeshee laga hortagay. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha booliiska gobolka Bari in howlgallo kale lagu soo qabqabtay Hub badan iyo waxyaabo laga sameynaya qaraxyo, kuwaasoo uu sheegay in taliyaha lagu diyaarinayay gudaha magaaladaasi. Taliya Xuseen Cali Maxamuud ayaa shacabka magaalada Boosaaso ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago wax kastoo keeni karo amni darro dhacda, waxaana hadalkiisa intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana xilliyada qaarkood ka dhaca fal amni darra isugu jira weeraro, dilal qorsheysan, islamarkaana waxaana falkaasi inta badan dhabarka u dhigta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Kamala Harris wuxuu carabka ku adkeeyey in baahida loo qabo in la doorto musharaxnimada dimuqraadiyadda Mareykanka ee sanadka, kuwaasoo horumarin doona ajendaha madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Ivanka Trump dhanka kale waxauu ka digtay in guuldareysiga dib u soo doorashada labada musharax ee xisbiga waa Jamhuuriyadda ee tartanka muhiimka bisha soo aadan ay baabi'in karto guulaha sharciga ee aabaheed. Ololaha Trump ayaa mar kale weydiisay doona maxkamadda sare kor qaadida natiijada doorashada, isagoo sheegay da isugu jira soo baxayna Columbus in wax walba waa khatar ku jiraan tartamaha 5-ta Janaayo. Harris waxuu sheegay in musharaxiinta dimuqraadiyadda ee Jon Ossoff iyo Reverend Raphael Warnock ay horumarin doonaan mudnaanta siyaasadda Biden si kordhinta maalgelinta dugsiyada degmooyinka dakhliga ka hooseyso 15,000 oo canshuuraha iibsashada guryaha in dib u habeynta booliska. Waxaan u baahnaan doonaa sharciga si loo meelmariyo, ayuu yidhi Harris. Waxaan u baahanahay John iyo weliba Rafael aqalka sanadka Mareykanka. Kuwani waa waxyeelaha halista ku jira joogitaanka. Dhanka kale, qorshaha Harris ee la joojiyey sababo la xiriira jadwalka codeynta sanadka ee xirmadka gaarka ah ee uu yeelan karo xanuunka COVID-19. Isagoo ka hadlayay ka hor Harris, Ossoff waxa uu ka digay in jamhuuriyadiisu ay ka hortegi doonaan ajendaha maamulka Biden haddii ay ilaaliyaan waa kontaroolka sanadka, iyagoo isku dayaya barnaamij horumarineed oo kor loogu qaado mushaarka ugu yar, ballaarinta helitaanka daryeelka caafimaadka iyo maalgashiga kaabayaasha dhaqaale. Waxaan haynaa shaqo aada u fiican oo aan qaban karno Columbus si aan u dhexgalno ama u dhexdhexaadino ciriiriga iyo xanaanada, ayuu yidhi.